Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, ayaa dhaliilay nidaamka ay u samaysan yihiin xisbiyada dalku. Cabdilaahi Habane ayaa waxa uu siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal uu ugu baaqay inay gebi ahaanba iskaga baxaan xisbiyada dalka.
Adduunka kootaha wax lagu gooyaa dastuurkaa lagu gooyaa. In Uganda dastuurkay ku go-an tahay, dastuurkay laguma kuma gona innaga kuma taalle. Waxa weeye waa loo siman yahay, rag iyo dumar ma kala soocna. Laakiin de waxa weeye waxyaabo badan oo kale ku bannaan baa jira. Xageen ka soo galnaa anagu? Saddex reer baaba qaybsadee, laba waa Garxajis, midna waa Habar walba haysataa hadda. Xaggee beelu ka soo gelayaan? Taraash baan leenahay, waan laaganaa, mama jirtaan leenahay wax xisbi leedhaahda. Nin kastoo Gadabuursoo ku jira ka bax baan lehay. Way axsaab maaha dee, axsaab maaha waxani. Axsaabtu waa tii iskugu timaada fikir siyaasiya. Waxaynu gaari lahayn in aynu nin reer Hargeysa Boorama ka sharaxno mustaqbalka aynu gaari lahayn, oo dadku cosmopolitan noqdaan aynu gaari lahayn. Maxaynu isu daalinaynaa marka haddaynu rufadkii qabyaalada dib ugu noqono? Maan odagay u dayna shaqadiisa dee, tii baynaan isku leynayna. Tan la siyaasadee waa la isku dilayaa. Waxa weeye conflict in structure bay noqonaysaa, xukunkoo la isku galo oo awooddii loo adeegsaday noqonaysaa, oo resourcekii dalka loo adeegsado qaab kale. Laakiin dee reeruhu markay si cad wada hadlayaan, adee laskuma xadgudbayo, reerkuna uu qaadanaya dowgiisa. Laakiin waxaan reerna ahayn, xisbina ahayn bayna maamulayaan. Ismana qabanayaan, Maxamedow, ismana waafaqayaan. Transitionalkii laga gudbayana waa laga tegay. Labun bay inoo taalla inaan xisbi wanaagsan helno, urur wanaagsan dhisanno, iyo inaan ku noqonno reernimadeeni. Labadaa un bay inoo taallaa. Isma si dhex wadi karayna waxan, isma si dhex wadi karayo. Waxaanan ku talinayaa anugu oon leeyahay urur wanaagsan ha baadi goobno, waa la baadi goobi karaa. Doodahan iyo aragtiyaha noocanna inoo kordhiya, waaynu si fiican u doodno, cidna kama baqanayna, dalkeennii baynu joognaaye, iyaguna ha ka soo qayb galaan. Waynu isku caddayno runta, aan isku caddayno.
Hadalkani ayaa wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Habane uu caawa uu ka jeediyey munaasabad lagaga hadlayay geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland oo Hargeysa ka qabsoontay. Cali Qamaacir, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.